Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrah sadrii wayasir lii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baana iskale. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa cir iyo dhul uu kala fujiyey ayaa dhulka uu wakiil inoo ka dhigay. Qolo walbana, muslin iyo gaalaba, meel buu makaniyey oo uu dejiyey. Labadooda inta u dhaxaysa iyo labadoodana iyo waxa ay ka kooban yihiin ayagoo dhan toddoba toddoba ayagoo ah, asaga ayaa ka wada wakiila. Dhulkaas oo qolo walbaba uu ku quudiyey, xataa ilaa uu Ilaahay ka yidhaahdo ninna nin yuusan dilin, ubadkiisa yuusan dilin, qof walbaba annaga ayaa quudinayna. Dhulka reer Khaatumo ay leeyihiin oo Ilaahay makaniyey, yaan la raacin waddada Ibliiska, jahawareerka, khaladka. Isla markaasna dadku sidaa uma wada garane arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha xukun jacayl yaysan waxyaabaha qaarkood qofka maankiisa gelinin, maskaxdiisana gelinin. Waxa weeye adduunka cadaalad ayaa Ilaahay ku wadaa. Cadaaladdaa Ilaahay u gartayna qofkii ka leexda muran iyo qaylo iyo isqabsi ayaa ka dhalanaya. Waxa weeye dadka cadaalad bay u baahan yihiin in la dhowro naftooda, maalkooda iyo cirdiga iyagu ay leeyihiin iyo sharafta, waayo adduun sharaf baa lagu joogaa. Dad walbana dhulka ay joogaan cood bay ku leeyihiin, xoolay ku leeyihiin. In loo ilaaliyo hantidooda aan la dhicin. Middaasi waa gogoldhig aan u gogoldhigayo qodobada aan u dan leeyahay. Sida aan maqlayay, wiil Faroole dhalay oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud meel mas'uuliyad uga ah, asaga oo markaa ka tirsan xubnihii ka yimid Puntland. Waxaan idiin sheegayaa marka si guud dhammaan maamullada, cid allaale cidda ka timaadda, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, dowladda dhexana waa dowladdii dhexe, maamulladuna waa maamullo, waayo federaal baa la isugu yimid. Talada, tusaalaha, ra'yiga, mar hadday wuxuu federaal yihiin, wax laysla wada ogol yahay, kulli raalli laysaga yahay, ayaa lagu tallaabsan karaa. Ninka baarlamaanka maamul ka yimid ama dowladda si kale ula shaqaynaya, amarkiisa, taladiisa, go'aankiisa, tallaabaqaadkiisa waxa uu ka go'aa maamulkii uu ka yimid.
Dowladda dhexe waa la isugu yimaadaa, waayo Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Haantu salkay ka qukantaa. Salkii waxaa weeye oo lagu ilaalinaya midnimada Soomaaliyeed, midnimadaasu marka inay ku dhisnaato cadaalad iyo xaq. Ina Faroole oo tirsanayey khaladaad aan maqlayey, war saas ma aha. War Puntlanti baad ka timid, war reer Puntlanti baad tahay. War go'aanka waxaa iska leh isimadaada, boqorka Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweyne ka ah dalkii. War maamulka adiga aad leedahay oo aad ka timid, kaas ayaa adiga saldhig kuu ah. Waxay kuu gooyeenna waxay kuu gooyeen. Dhammaan maamulada oo dhanna markaa waa sidaas. Hadduu Hirshabeelle yahay, hadduu Galmudug yahay, hadduu Koonfur Galbeed yahay, hadduu yahay maxaa hayto Kismaayo, Jubbada Hoose, sidaasaa waxa ay isugu xiran yihiin. Warsaa wax u fahma, warsaa wax u garta. Maxaa la diidaa marka? Maxaa laga dheeraanaa marka? Ujeeddadu waa maxay? Waxaa weeye qof been loogu shaqaysanayo, khayaano loogu shaqaysanayo, mardadabaan loogu shaqaysanayo inuu dadkiisa baabi'iyo, asaga oo looga dan leeyahay in lagu awrkacsado dana murgacan ee khayaano ah dadkiisa loogu diro, mushaarka uu ka qaadanayo meesha iyo lacagta la siinayo darteed inuu waddada ka dhumo. Waa midda cadaaladdu ay tahay marka in la dhowro, in la ilaaliyo qolo walbaba meesha ay ka timid weeye. Dowladda dhexena dhammaan maamulada baarlamaanka ka yimid buu madaxweynuhu ku soo baxay kana dhashay. Madaxweynaha maxaa laga rabaa marka? Aragtidaas sharciga ku fadhida inuu ku socdo ee uusan isku dhex dirdiririn, iska horkeenin dadka maamulada ka yimid ee asaga markaa dowladda dhexe magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, isagoo lacag adeegsanaya, lacagtaasoo ka timid ka timid ka timid ummadda Soomaaliyeed, ama adduun weynaha ha ka timaado ama canshuur ha lagu qaado, ma aha lacagtii ummadda laga qaaday ama tii adduunyada magaca Soomaaliyeed lagu keenay in haddana Soomaaliya lagu burburiyo, Soomaaliyana kala carar, kala firir. Waa waxaa marka waxa aanu leenahay nin walba waxa uu ku xiran yahay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Danta guud oo ummadda Soomaaliyeedna waxay ku xiran tahay cadaaladda dhammaan maamulada in la dhowro, dowladda dhexana ay ka shaqayso cadaaladda, la tashiga, wax meella dhigta, is aruurinta, horumarinta, kobcinta. Waayo dalka waa loo dhaartay in min mashriq ilaa makhrib dalka la hormariyo dhan walbaba. Taas markaan halkaa dhigay, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka labaad waxa aan leeyahay dalka adigaa laguu doortay. Mar haddii laguu doortayna, Cali Cusmaan Jaamac Dhigataag, Batuulo Xasan, Maryan Khaliif, Sahra Luul, arrintaadu kuma xirna. Ujeeddada markaa dadka magacyadooda aan soo waxaynayo, dowlad adduunka saaran waxa aad kula hadli kartaa wax ummadaadana dan u ah, ummaddaa kalena dan u ah oo dhexdhexaad ah. Laakiin mid dalkaaga lagu burburinayo, mid dalkaaga lagu hadlaynayo, mid dalkaaga khatar gelinaysa, weligaa heshiis lama dhigto. Qaybtaasi mar dhan baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye waa political science, Waa political science, waa political science. Waayo adduunyada ninna waa kula saaxiib, ninna waa kula col. Kan cadowga ku ah inaad ka gaashaamato, kan saaxiibka ku ah inaad samayso wixii Ilaahay ku faray, aljazaau lixsaan ila alixsaan. Marka iyadoo duruus dhan ah ayaan ka hadli doonaa. Anigana waxa haddaan afka ka sheego, haddii Ilaahay yidhaahdo, way iga fulaysaa haddaan geeridu ii imaanin. Political scienceska lagu wadayo qaranka Soomaaliyeed oo dhan oon arkay oo aan fahmay oo aan dhuuxay, markaan gedgediyey, markaan dhinac walba ka eegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaysan fahmin, aysan garan dadka maamulka soo maray, dadka madaxnimada soo maray, dadka xilalka soo qabtay. Hadday ugu badan yihiinna waa saddex ama afar qofood oo xoogaa wax ka gartay. Qofna heer saruuba ku ahaa, waa ku wanaagsanaa, waa ku fiicnaa. Waxaa weeye maamulkii uu soo dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meel yarna waa ka taaban waaye. Sababtuna wax kala ma ahayn, political science bay ku socdeen oo dialectica cuskan, ayagoo eegaya sharciga gudaha iyo sharciga caalamiga ah, national and international law. Maxaan kala hadlaa marka? Wixii oo dhan bay aruursadeen, aqoontii iyo dareenkii. Waa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhammaan xilalkii loo keenay dadkii markaa hoggaanka hayeyna, sida Beyle, nin walbaba meeshiisuu ku fiicnaa, ku wanaagsanaa, iyo yarkii Jamaal ahaa. Jamaal aad iyo aad dad hawshooda u garanayay ahaayeen. Marka maadaama aan ummadda Soomaaliyeed canshuurteedii aan wax ku soo bartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay isugu kaymid yihiin, Maandeeq kor baa ku xiranna, ummadda oo dhan ay u hadasho, aana jeclahay maamuladoo dhanna inay kacaan, dowladduna inay kacdo, horumar dalka inuu gaaro. Duruus ku saabsan siyaasadda qaabka ay u soconayso inaa bannaanka idiin soo dhigo, ilaa lix qodob oo labalaba ah ayay gaarayaan. Waa lix qodob oo labalaba ah ayay gaarayaan. Inaad la socotaanna waa aad bay muhiim u tahay, waayo duruus bay idiin noqonaysaa oo dadka mustaqbalka xukunka qaban doonaahi, gaar ahaan iyo dadka mutacalimiinta ah ee hawada ka qaba, rag iyo dumar, inay wax bartaan. Waad la soconaysaan casharadaas, waad la soconaysaan, waayo waa casharada adduunka oo dhan uu ku socdo. Adduunkuna de wax kale kuma socdee, waxa uu ku socdaa waxa Ilaahay ugu talagalay. Wax aan laga helin kutubadii Ilaahay soo saarayna nin cirka ka keeni karaa ma jiro. Adduunku wuxuu ku horumaray qori isu dhiib. Qori isu dhiibkana yaa sameeyey? Ilaahay baa sameeyey. Ilaa markii dambe wixii oo dhanba la caddeeyey oo Nebi Maxamed kii ugu dambeeyey laga dhigo, rasuullada ambiyada lasoo diray kii ugu dambeeyey laga dhigo, kutubkana Qur-aanka ahna khalaas ay tahay, asagaa ugu sarreeya Qur'aan ah. Wax allaale wixii kutuba lasoo saaray, kutubka Qur-aankaa ugu sarreeya, asagaa culya ah. Muslin iyo gaalana inay raacaan waa kutubkan weeye. Nin ka leexan karaahi ma jiro. Kuwa ila sheekaysanaya, kuwa ila hadlaya, kuwaan kaftamayno, kuwaan wax tusinayo, si cad baan ugu sheegaa.
Dee kii Soomaali oo muslina dee waa muslim. Gaaladu markay arrimo qaarkood ay igala sheekaystaan, si caddaanan u sheegaa: meel cidlaha ayaad gawda ku haysaan baan idhi, raacaan idhi jidka. Waayo anigu amar baa la isiiyey, walow aaya ayaa nebigeennu codsaday ha layga gaarsiiye dadka. Anigana kanaa kaafira, kanaa saan ah, kanaa saana ma aqaan. Hadduu bini aadan yahay, waxa xaqa aan u sheegayaa, ama ha qaato ama yuu qaadani. Cabsina ma jirto oo dee laba jeer ma dhibanaya, hal mar baan dhibanayaa. Waxaan ku hadlay ma xaq bay ahaayeen mise ma ahayn? Intaasaa madaxa iiga jirta, wax kaloo madaxa iiga jira ma laha. Haddaad dhinto waa caadi. Nebi Maxamed ba waa dhintay calayhi asalaatu wasalaam. Oo khayru khalqullaahi ahaa. Hadal iyo dhammaantiis waxaan ku soo aruurinayaa oo ku soo gebagabaynayaa: Ilaahay ha idin guuleeyo. Wanaag baan idinla rabaa, magac baan idinla rabaa, horumar baan idinla rabaa. Intaba waxaa lagu heli karayaa waxaa weeye qalbi nadiifa inaad isi siisaan. Madaxweynaha Maxamed, yaana dhihin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud, dalka adaa laguu dhiibay. Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa inaad jirto adduunyada ku keenay. Horaan kuugu sheegay: cesho magacaaga, cesho haybadaada, cesho qiimahaaga, cesho darajadaada. Midda aan kugu darayon kuu sheegayo, waayo markaad hadlaysaan arkay hadalkaaga iyo ficilkaaga, yaan waxaan ka arkay deri, yaan waxaan ka arkay xaglo, yaan waxaan ka arkay qallooc. Hadda Ilaahayna waa isaga yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna." War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, maxaad u leedihiin waxaydna samaynaynin? Si aadan marka munaafaq u noqon, si aadan munaafaq u noqon, si aad munaafaq u noqon, wax allaale waxaad sheegaysa soo qoro, mar walbana dabagal wixii aad tiri dabagal. Aniga guul baan kula rabaa, aniga magac baan kula rabaa, adduunyadana magac inaad ku yeelato, aakhirana aad janno gasho. Berkee waad garanaysaa waxaad naar lagu galana waa taqaan, waxa janno lagu galana waa taqaanaa. Naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna saas baan kula talinayaa. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa guriga dhexdiisa. Nin walba guriga uu leeyahay ha uu cadaalad falo sida ay tahay, xaqa ha la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin maxay u baahan tahay mar walbaba? Hoggaan toosan oo waddada saxa ah ku wada. Marka hubsiino hal dhan baa la siistaa baa la yidhi. Warqad baad qoranaysaa, wax hubso, wax walba oo aad ku hadlayso maxaad ka qabatay dheh. Hadda aniga maxaan idhi? Political science baan iniin sheegi doonaa, waa ii qoran tahay, waa inaan iniin sheegaa, ilaa afkaan ka sheegay. Waad maqlaysaan, waa i sugaysaan, waan ogahay aniga, ilaa shuhadaa tihiin. Ilaahay baa shuhada idinka dhigay adduunyada inaad wax ka markhaati kacdaan. Marka waan ogahay sida kutubku uu shahaado u yahay, sida ambiyadu shahaado u tahay, say rasuulladu u yihiin maxay tahay shahaado. Dee Ilaahayna dee waxa weeye adduunkao dhan ba asagaa iskale. Haddeerna waxaan ku hadlaya wax walba wuu ogsoon yahay, wax walbana wuu la socdaa. Hadal iyo dhammaantiis guul baanu gaaraynaa Ilaahay idankii. Dhammaan dadka wada hadlaya ee waddaniyiinta ah, ee Soomaalida ah, ee xaqudirirka ah, ee qabyaaladda iyo qurunka iyo aragtida yar aan lahaynna, Ilaahay afka ini kama gooyo, oo rag iyo haweena daacadda u hadlaya ku wada, ku wada. Dalka inuu toosaan rabnaa, Soomaaliya inay kacday aan rabnaa. Waxaan horumar Mar la gaarayna run baan iniin sheegayaa. Waxaanoo dhani waxa weeye waa warqad dabayl wadda. Aad bay u fududahay, aad bay u fududahay, wax fudud weeye. Waayo waxa weeye waa aqoon, waxa weeye waa garasho, waxa weeye waa dareen, waxa weeye waa xisaabtan. Waktigana maxayna ka qaaday? Muran iyo qayla iyo qajajac iyo waxaan waxba. Haye, sagaara biyo ma cabtaa iyo ma cabto weeye ayaa taladanii noqotay, mana loona baahna. Ilaahayna ha la joojiyuu yidhi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixakum waasbiruu in Allaha maca saabiriin. Haye, Qur-aanka wax walba waa ku caddeeye, wax ka maqan Qur-aanka ma jiro. Xarigga Ilaahay qabsada, ha murminina, awooddiinaa kala tegaysa. Guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo barwaaqana waxaad gaaraysaa markaad dulqaad yeelataan, wax walbana sida ay yihiin aad u qabataan. Iska dhaafa marka muranka idinka qaadaya. Mideeda kale, waa iswada dhalasheen ummaddan oo dhan, waa ajaha igu waraysan baa la yidhi, ajaha igu waraysan. Dad isleh baa tiine, dhul macaan oo fiican oo barwaaqaana waa haysanaaye. Iska dhiga hadallada aan macnaha lahayn, cadaaladdana ku socda, ummadoo dhanna u sima, ilaaliyana dhammaan gabdhaha oo dhan ilaaliya, gabdhaha oo dhan ilaaliya, midda yar, midda weyn. Waayo waxa weeye waa unugii, waa aasaaskii, waa beeritaankii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne walbaba gabar Soomaaliyeed baa dhashay, ra'iisul wasaare kasta, nin kasta, nin kastoo culimo ah. Dhowra gabdhaha, dhowra. Ogow hadda Nebi Maxamedna dardaaran gaarhu ka dhibay haweenka. Is aruuriya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.